In ka badan 5,500 oo buug ayaa halkaa la keenay. 5,500 oo buug oo inta badani ay ku qoran tahay, 90% haddaanay ka badnayn, ay ku qoran yahay af Soomaali ku qoran tahay. Bugaagta waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo, inaan la farxo, inaan u hambalyeeyo in barnaamijka bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa ugu dambayn uu noqday sidaan la quruxda badnaa, sidaan la jeclaa, in 80% dadka wax ku soo bandhigaya ay noqdaan qoray dhalinyaro ah, halkan ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, qoraalka u dagaalamay, akhriska u dagaalamay, dabadeedna noqday qoraa oo halkan soo fadhiisto, ummaddiisii soo hor fadhiistay. Waxay ila tahay hambalyo oo keliya maahee, wanaag iyo mahadnaq aynuu qabno ayay intaasoo dhani dhammaantood inaga mudan yihiin. Iila mahadnaqa qoraayadii maanta halkan kusoo bandhigay bugaagtooda. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo walaalaheenna martidee ka yimid dalka Jabuuti. Waxaan uga dhex saarayaa dalalka kale intii book fairku bilaabmay, gaar ahaan marka laga reebo sanadkii koowaad, 14kii sannadeed ee u dambeeyey marba ha soo kobcaan, laakiin Jabuuti waxay qayb ka ahayd bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Tii la mida sanadkan ma aha oo keliya dhowr iyo tobanka qof ee martida ahaa ee martida ku yimi, laakiin waxaa jira muwaadiniin fara badan oo Somaliland iyo Jabuuti isaga gooshaya, safarna isaga yimaada si bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa ay uga qayb galaan. Sida badan iima aha caado, laakiin waxaan doonayaa walaalkay Faysal inaan mahadnaqo. Faysal oo la istaag. Faysal, hadday tahay Somali Week Festival in London iyo hadday tahay bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, waa muwaadinka ama Jabuuti ha jooga ama meel kale ha jooga, diyaarad intuu soo qaato. Anigu weligay tigidhna kamaan bixin, dadka qaarkood tigidhadaan ka bixiyaaye. Weligay martiqaad waraaq loo qoray oo Faysal ma jiro, sanadu ka maqnaaday ilaa intuu bilaabina garan maayo. Runtii waxaan doonayaa si kal iyo laaba inaan kuugu mahadnaqo kalgacalkaad u qabto suugaanteenna iyo xilkaad u hayso. Sidoo kale Cabdalle ayaa roolkaas ah, waxaan idhaahnaa waa ambasadoorka, waa bridgeka isku xidha Jabuuti iyo Somaliland markay noqoto arrimaha suugaanta. Waxaan doonayaa in dadka qiimaha leh ee fahansanaa ilaa maalintii mashruucani bilowday ilaa maanta, aan jecelahay inay tusaale u noqdaan inuu sii socdo, inaan u carabaabo, aan u magacaabo walaalka Faysal. Saas daraaddeed baan u magacaabo. Ugu dambeyn waxaan doonayaa, tirooyinka waynu isugu soo noqon doonaa. Xisaabtu way iska mashaakil badan tahay oo macallin xisaabeed baan ahay oo waan ka baqaa had iyo jeer inaan nambarada sheego, laakiin mid waan sheegayaa: buuggii ugu badnaa 5000 ee buuga la keenay ee la iibsaday ee dadku qaateen, hadda ayaa lay soo diray markii tirakoobka ay dhammeeyeen, waa buugga uu diyaariyuu qoray Cabdiqani ee laga qoray madaxweynaheenii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Way jiraan bugaag kale oo ku soo dhadhowaa, insha Allahu markaa liisku yimaado waan idiin sheegi doonaa hadduu soo gaadho. Inta buugga Xilkase hogaaminta ayaa ku xiga, buugga Ambasador Qaybe iyo Wehel Jacayl. Saddexdaa buug baa ugu soo sarreeya, laakiin buugga number one ka qaatay waa buuggaa laga qoray madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Tiro kaloo aan jecelahay inaan idiin sheegaa waxa weeyaan oo ka duwan tirooyinkii sanadihii hore, waa run 50 dhallinyaro ah baa ka yimi gobollada Somaliland oo dhan. 50-kaa dhallinyarada ah gobol aanay ka imanin ma jiro. Somaliland oo keliya maahee, dhallinyaradii Jigjigana way nala joogtaa, waa naadiyada akhriska. Sanadkan waxay kaga duwan yihiin aan u sheegayaa, kuma ay ekaanin oo keliya Hargeysa, waxay tageen oy maalinna ku qaateen Gabiley oo ahaa barnaamij si la mid ah uga socday Hargeysa.
Oo maalin ka mid ah ay dhammaantood isku keliyeysteen.